Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa caawa La Liga, Barcelona iyo Real Madrid oo soo gabagooyey ciyaaray seasonka kulankooda ugu dambeeyey. Waxaanu eegi doonaa kooxaha Premier League oo looga digay Manchester City. Ha u malaynaya story inuu hadda soo dhammaanayo oo Man City gebi ahaanba ay burburayso. Nin walbo iska jir, Man City ma aha koox aad u burburi karta markaad fiiriso waxa ka dambeeya, awoodda iyo itaal ka dambeeya Manchester City. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan cayaartii ugu qaalisanayd abid ayaa banooniga la ciyaaray caawa, ugu lacag qaalisanayd. Xataa Champions League iyo horyaal iyo waa laga qaalisan yahay. Waraa dadkan weyn wax ma ciyaaraan, ka war ilmahaas oo Championship ka fiican de. Waxaan eegi doonaa caawa Kane oo shuquleeyey iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tii like iska dirkaan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan caawa La Liga labada kooxood Madrid iyo Barcelona waa ay soo gabagooyeen. Real Madrid waa shuqulaysay, Carvajal baa la macsalaameynayay caawa. Weliba xataa ninkaas isaga ayaa caawiyey goolka habeenkii. Aada loogu cimaamaday garoonka, waa loo kacay. Tababaruhu waa tan idhahay, xataa hadduu tababaruhu isku kacsiin ninkan Arbeloa oo xataa ninkan unu ku casuumin kulankii uu ciyaaryahanada u sameynayay, uu ku macsalaameynayay Carvajal saaxiibadiisa, unan u cin xitaa. Waxyaaba waxaa jira aan yacni loo ogolaan karin tababaruhu inuu iska sameeyo ayaa jira. Xataa waa sababta beri Saalax ay tahay maanta aan dheh aan raaday Premier League marka lasoo gabageynayo, Saalax si kasta isla isku dagaalsiin xataa ma ahan ninkaas inuu ku fududaan karo. Marka waa ciyaari karba, gabagabyadii habeenkii bay ahayd, stadiumkana waa looga kacay. Goolka isagaa bilowgii caawiyey. Wuxuu u kooxdan la qaaday 27 koob keliya. Modric baa ka koob badan, hal koob dheer, 28 koob qaaday 451 ciyaarood. Real Madrid habeen waxay farninayeen, Garcia goolka ka faa'iidaystay caawintii uu sameeyey Carva. Kadib Bellingham baa ku daray, Mbappe xitaa waa ku daray. Habeen ay ciddu shuqulayeen bay ahayd. Alaabana macsalaam ahayd runtii, taageerayaasha kursiga ku dabaaldegayeen. Carvajalna waa loo cimaamada dabaaldegiisa, xitaa macalinkuna kulkii ugu dambeeyay bay ahayd. Xataa tababaruhu asaga Mbappe, maadaama ninkan yani isku dhaceen mar seasonkan oo maalin uu yiri ninkan aniga weeriyaan afraada ii tahay uu yiri, ugu yaraan macnaa waa la ismacsalaamiyay. Caawa goolka markuu dhalay wuu ku dabaaldegay. Xataa Bellingham sidaa baan arkay, waaba socotaay ninkan waa loo cimaamada bay ahayd. Mario ayaa imaanaya. Alcumuum, caawa Madrid waxay kusoo xirtay guul, Barcelona waxay kusoo xirtay guul daro. Waxa weeyaan Mbappena waxa uu qaatay goolintii labaad isku xigtay La Liga laba season. Ninkan cid maar u heshay waa la waayay. Lewandowski oo ninkan yacyac dhiilaan waa duqoobay, waana ka tagaya kooxda. 25 gool buu seasonkan ku qaaday Mbappe goolintii La Liga. Marka caawa isagana waa shaqshaqday oo runtii Marangeska afar bay ku badeen, laakiin Barcelona waxaa kaa yaabinaya intuu Lewandowski gool u bilaabay ayaa iyana 3 gool iyo gool loogu bedelay. Realna guul ayay kusoo gabagaysay, Barcelona guul daray kusoo gabagaysay, xilli Girona iyana Serie B loo diray kooxda walaalaha yihiin Manchester City. Marka intaas waa inta xilli Barcelona sidoo kale seasonkan ciyaartooyga keliya laba ley koob kumana guuleysan. Xataa kooxda gabdhuhu ayaa waxay soo xareeyeen seasonkan afar ley kooba. Gabdhahan caadi ma ahan, kadib markay caawa ku guuleysteen iyana gabdhaha Champions League bay ku guuleysteen. Waqtiyo Messi oo Barca ka baxay xataa oo Barcelona dansaneyd, ragga gabdhaha cimaamad lahaa balandiyooryada iyo stageyada waaweyn. Hadda maalin lawd Yamal tagay xafladaas mooyaane, xataa Messi tagay, ciyaartooyga Barca xafladaha weyn ay tagaan iyo bandhigyada ugu weyn ay soo bandhigaan iyo koob iyo lama arki jirin. Waqtiyada Barcelona ay dansanayd gabdhahana kacsanaa, ilaa ay maantana waa kacsan yihiin. Marka waataan mararka ku qabtay waxaan dhihi jiray, waariya Barcelona ayaantan rag ma lahan, gabdhuhun baa ka fiirsi ka ah, maxaa yeelay sanadka saan bay u aruursadaan. Caawa marka koobka ku guuleysa waxay ka dhigan tahay Champions League afar ley bay seasonkan gacanta ku dhigeen gabdhuhu Barcelona, oo waxay ku guuleysteen 6 sano koobkoodii afaraad ee Champions League bay ku guuleysteen. Xataa waxaa jirta gabdhuhu Barca xataa gabadhii soo inkaarsato oo abaarsato iyagoo u yimaadaan, kadibna kooba gacanta laga saara. Tusaalehaan waxaa jirta gabar caawa ciyaarta ciyaareysay oo la yihahdo Bajor. Gabadhan waa gabar shan final Champions League horay u ciyaartay laga soo qaaday. Waa gabar bilaa biti bay ahayd, lucky dhan aan lahayn. Shan Champions League laga soo qaaday gabadha, finalkeedii lixaad bay ciyaartay, laba gool habeenku Barca u dhalisay. Ugu dambeyntiina Champions League way ku guuleysatay, xidig ugu fiicanna ciyaartana waa loo doortay. Marka waa ka caawa Barcelona. Marka Barcelona hadday yiraahdaan, inkastoo baska kuwii ragga ay horumareen, haddii ay yidhahdaan isku darsanayna sida Manchester City oo kale, hadda gabdhuhu Man City iyo ragga Man City isbuucan hal mar bay isla dabaaldegayaan. Marka haddii la yidhahdo gabdhaha Barcelona waxay soo qaadeen, rag waxay soo qaadeen, la isku daraa koob yaala bay noqonayaan.
Taasu madaxay kasii kicin doontaa malaha Madrid. Waa tusax ugu dambeeyay dhahay Laporte wuxuu yiri madaxweynaha Real Madrid aan la yaabay seasonkii galab galab uu yahay, anagu nagu soo jeesana uu yiri inuu nacaayo uu keena kaama yeelin la mar dambe inaad nacayso. Waraa ceebtiina aa waxa ku qarinaysiin inaad anagu nacaysaan, idinkama yeelina baa sax ugu dambeeyo. Marka caawa Spain waa la soo afjaray. Intaa waa intaa. Dhankan Jarmalka caawa iyana waxaa ka dhacay arrin weyn. Bayern Munchen ayaa waxay ku guuleysteen iyana koobkii Pokalka seasonkan. Labaley koob ay ku guuleysteen, guud ahaan saddex ay ku guuleysteen, laakiin labaleyda caanka ugu weyn gudaha Germany lixdii season ugu dambeeyey waa markii ugu horeysay oo ay labaleyda ku guuleysanayaan. Kane ayaa caawa dadku waalay oo mataqaanaa shuquleeyey oo dhaliyey saddexdii gool ee lagu badiyey. Ninkan waa sababtan u leeyahay ma jira maanta Mbappe next uu noqona haddii kan la dhahayo number one uu yahay ninkan. Adduunka ninkan ka khatar badan ma jiro. Berigii Sportsna waa la arki jiray isagoo xataa iska jacbu koox iska jacbursan wato. Ninkan waa ninka aan leeyahay haddaa Barcelona ay raggeeda tihiin ood rabtaan inaad adduunya dhaqataan ood leedihiin weeriyahan. Hadda waxaan arkayay Deco saacad ugu dambeeyey, director kooxda Barcelona, wuxuu yiri waa daalinaa mooyaane Lewandowski nin lama soo helin. Waa sax, Robert Lewandowski nin wuxuu ahaa garansiyo aadan ka shakinin. Lewandowski markaad maqasho waxaad maqlaysaa Messi iyo Ronaldo, xataa hadday duqoobeen waa garansiini gool ku dhalanaya. Ma ahan ilmaha yaryarka ah ee maalayacniga ah ee mataqaana yacni sanad iyo sanad u baahnaanaya inay kooxda la qabsaan. Waxaan arkaysa ugu dambeeyay Delap oo Chelsea u ciyaara, kaararka jaalaha oo siskan qaatay ayaa waxay ka badan yihiin goolasha Chelsea u dhaliyay. Afar jaala la qaatay, goolasha ka yani jaaliya badan, goolashiisa yaroo laba ah. Marka waxaasoo kale weeriyahana ma ah. Marka wuxuu dhahaa waa ninkaas lama bedeli karo. Marka waa saxoo, laakiin ninkaas ninka u bedeli kara ninkan waa wixii ka soo haro. Xitaa Julian Alvarez waa okay, waa royal, laakiin Kane iyo garansiyo waa de, laakiin hawshooda garansiyo waa lagu dhalinaa, waa lagu dhalinaa, waa lagu dhalinaa, waa lagu dhalinaa, waa sida Lewandowski, Ronaldo, Messi ay yihiin waa. Marka ninkaas nin la bedeli karo kolma. Ninkaas siskan waxaa la wataa waa ninka Ballon d'Or ugu cadcad. Hadduu England wax ka soo jajaabto xulka England, Ballon d'Orkaas waxa waa loo yaabaa. Waa ninka seasonkan dhaliyay 61 gool, dhalisi caawimaya 61 gool oo caadi la dhaliy weeyaan waxaan ka hadlayno, iyo toddoba caawin baan ka hadlaynaa. Wuxuu ninkan noqonayaa cayaaryaankii ugu horeeyey ee season goolasha ugu badnaa dhaliya tartamada oo idil tan iyo 2014-tii 15-tii. Cristiano Ronaldo baa ugu dambeeyay cayaaryahan season tartamo idil intaas gool dhalinaya 2004-tii, 61 dhaliy. Kana caawa 61 gool ayuu bareejiyey. Marka ninkaas sababtan leeyahay dadka aan ka dambeeyo weeyaan. Banooniga statistics ha shaqeeya, statistics qofka bini aadamka statistics isaga reebi kartaa. Ninkan wax banaankiisu ku dhacay. Marka caawa Munchen waa shuquleeyeen runtii. Waad ninkaad arkayso 30 jir zero koob baa la marayay, iminku waxaa lasii marayaa afar koob 32 sano jirkiiso. Wala go'aan u shaqeeyey buu ahaa, yacni inuu mataqaanaa yani meeshan u yimaado. Taas waa taa. Xitaa caawa Inter qudhooda waxaan arkayay si xun bay kusoo gabageyday kulankeeda ugu dambeysay, inkastoo Real ku qaadeen 3-3 ayuu galay. Christian Chivu, laacibkii hore Nerazzurri, wuxuu noqday tababare isagoo player iyo isagoo ciyaartoy Inter koob u qaaday. Haddana heshiiska loo sii kordhiyey, waaba loo bagayo. Marka intaas waa intaa. Dhinaca kale, dhankan iyo Manchester City, maanta waa maalintii Pep Guardiola la macsalaameyn lahaa. Waxa weeyaan qof kastoo Premier League waa ka fuqday oo mucaarad ah uu leeyahay Ilaahay hadduu kii naga waday leeyahay runtii. Oo waxay isleeyihiin Man City way u dhamaatay ay isleeyihiin, Pep Guardiola wuu tagay, haddaan anaga gurubsanaynaa. Waxaad dareemaysaa dadkan inay cabursanaayeen oo 10 sano Pep Guardiola madaxa ka tumayay dhammaan kuwan Arsenal taageere iyo kuwan Liverpool taageere iyo kuwan Chelsea taageere iyo kuwan United taageere iyo waxaan dhan Ingiriiska ordaya inuu madaxa ka haystay. Yaa dareemaysaa dadkan waa ka wada fuqday. Waxay isleeyihiin hawshu way dhamaatay, laakiin maya, waxaa yidhi hawshaa ma dhammaanin. Patrice Evra oo ah legend Manchester, laacibkii hore usoo ciyaari jiray Red Devil, Faransiis, falanqeeya ciyaaraha, wuxuu yidhi reer Manchester United ow, gaar ahaan iyagoo ka bilaabay, ha u dabaaldegin buu yidhi. Goor hore, goor hore aad dabaaldegaysiin buu yidhi. Pep Guardiola Man City ka taga, ha ku dabaaldegina. Wuxuu yidhi Man City ma aanu yidhi koox si easy ku burburaysa. Haddii Man City maanta iska ahaan lahayd koox dhaqaale yar, waxaa la dhihi lahaa abu kuwan lacag ma haystaan, maxay soo gadanayaan? Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan, waa xasuustaa beriga idaacadda magacaas soo tiri jiride cawada dib aan u tiri magacaas. Hadda iyo chapter cusub waa shiikha jooga iska jira, saasuu u fangaraynaa. Nin lacag hadduusan haysan u booteyn kartiin, waxaad dhihi kartiin way u dhamaad City, abusana loo fangaraynaa. Evra wuxuu yidhi nin walbo isdhahayo Manchester United gaar ahaan uu yidhi idinka diriska waxaa isdhahaysiin ow magaalada kaa qabsan doona, ma dhow magaalada inaan qabsano, anigu dabaaldegin yidhi, goor ha u dabaaldegina. Guul Pep Guardiola baxay. Wuxuu yidhi nimankan yaa Niman burburi kara ma aha. Iyo guud ahaan Premier League middaa way khuseysaayo. Marka Evra wuxuu hadda saacad ugu dambe la hadlayay taageerayaasha Red Devil faraxsan kadib bixitaanka Pep. Waxay leeyihiin waa okay, waa naga fuqday ugu dambeyntii, kiina dhibay waa baxay ay isleeyihiin. Laakiin wuxuu yidhi degdeg baad dabaaldegaysaan, had waa degdegaysaan buuri. Macnaha yacni wuxuu u sheegay kooxdan in xataa Pep Guardiola kadib ay kooxdan haysato system aad u xoogan, madax aad u xoogan, Sheekh Mansuur, ciyaartoy weli khatara ku dambeeya kooxdu leeyahay. Runtii ma aaminsan ninkan inay City burburi doonto ama daciif ay noqon doonto kadib Pep Guardiola bixitaankiisa. In series Sheekh Mansuur haddii uu yiraahdo Man City waan sii dhisayaa, inkastoo hadda kiiskii hore uu yaalla meel kaas, hadda waxay u muuqdaan inaan yani intaas hadduu maqan yahay ya kaas waxa waa inay Man City laga badinayo uma eka. Kaas dee ku guuleystaan Sanle still loo sii fardhinaya baash. Marka Sheekh intuu joogo ha ka shakin City yaa leeyahay runtii. Marka laakiin waan ka murugsanahay uu leeyahay tababar Pep Guardiola lumin. Idinku maxaa idinku dhacay yiri bugleeyey sax runtiis waa Pep Guardiola baxa iska farxaysiin dan leeyaatiino dantiina idinku jirto. Waxaa isleedihin ninkan waa madaxu idinka tumooya, ha iska baxa isleedihin, laakiin maqaarkii quruxdiisa daynaysiin. War midinku miyaadan rabin inaad maqaar fiirsataan ood banooni ku raaxaysataan? Wuxuu leeyahay Pep kubadda cagta Ingiriiska wuu horumariyey taatikada, waxa weeyaan standardka tababarnimo kii ugu fiicnaa baan aragnay, tayada banooni baan aragnay. Yaa marka waa bad news buu leeyahay oo war u xun weeyaan banooniga. Marka ninkan waa nin Manchester Abi, laakiin banooni sababtaan idin leeyahay xaqiraad uma baahna. Ninkan iyo kooxdiisa kubadda cagta Ingiriiska xoogay kusoo haysteen, laakiin ninkan wuxuu leeyahay ha degdegina mucaaradow. Isagoo usoo qaadanay tusaale wuxuu leeyahay still kooxdu xataa hadduu Pep ka tago lacagtii waa haystaan, madaxdii waa joogaan, waxa weeyaan qalabka ugu fiican ee tababar ee koox ay haystaan, directoro caaqiliin bay haystaan, winning mentality weli waa haystaan, ma dhammaan. Hadda inay mid winning mentality haysan waxaa ku dareemaysaa isbuuca marka horyaalka dhammaan, yani kulka ku dambeysay ay soo ku faysay oo Arsenal horyaalka xaqiijistay. Hal muxuu yiri mataqaanaa, sidee suurtagal buu ku tahay buu yiri koox Man City oo kale 2 sano horyaal inay noqoto? Yaa ka midaas dadna 22 sano hal mar horyaal inta la qaaday adduunka dhan la qarbudaa. Aw mentalitygooda waxay mentality leeyihin ma laha. Intaas isaga faraxsan yihiin 22 sano horyaalka maqan yihiin. Niman 30 sano ay maqnaayeen Liverpool, kuwa 22 sano ay maqnaayeen. Manchester 13 ay maqan tahay. Chelsea lama hayo waayadan ku dhowdo, inkastoo iyagu ay macnaha marmar isaga tuuran jireen, laakiin ayaantan gadaalay jiraan, waqtiyadan dambe ma arkin iyagoo wax qaadaya horyaal. Laakiin meeshan 2 sano horyaal la waayey, saasaan loo xanaaqayaa. Still dagaalku halkaas waa yaalla ayaa iska jira. Marka taas waad yaan la dabaaldegin baan idin leeyahay runtii. 10 sano ka hor markuu Pep Guardiola shaqada bilaabayay, kooxdiisa ugu horreysay markaad fiiriso kooxda u imaanayay waa bedelay iyagoo dhanba. 2006 safkii ugu horreey u ciyaaray uu safay John Stones bis ayaa ka jooga maanta, kaasoo isagana markuu kooxda seasonkan dhamaado waa tagaya maanta, isna macsalaamintiisa tahay. Bal fiiri raggaasu Pep Guardiola raggiisii ugu imaanaya kooxda markaad fiiriso yaa u ciyaaray mataqaanaa? Waxaa goolka ugu jiray ninka la yiraahdo Willy Caballero, inkastoo sac ugu dambeeyay yiri Joe Hart waa raaligelinayaa wuri ninkaas waa ninka aan Jani Simbur waa shalaytida weyn Man City qof inaan qalad ka galay. Sanya Arsenalista buu ahaa, madax xirxirka buu ahaa. John Stones waa ninkii saddex leedi isaga la qaaday wacdareeye buu ahaa, waa ninka maanta ay hore isu sii raacayaan. Ya John Stones waa ciyaaryahanka keliya ee Pep Guardiola kuligiis ugu horeeyey safka kood ugu soo bilowda waa ee maanta weli kooxda jooga weeyaan, inkastoo isaguna baxayo. Kolarov dambeed bidix saarnaa, Gael Clichy baa hadsana joogay, labadoodaba lug bidixeed ku wada ciyaarayeen. Fernandinho isaga wuxuu ahaa Guardiola kabtankiisa Glatico uu ahaa, 383 ciyaarood kooxda u ciyaaray. David Silva Jikatore weynaa la ahaa. Ya ninkaas waa nin la gaari kara maanu ahayn. Waa dadkii mucjisada markay kooxda ka baxeen mucjiso kale usoo galeen bay ahayd. Raheem Sterling, Kevin De Bruyne waa ninka Sacuudi Mudhaa Pep Guardiola uu soo hambaliyey. Nolito isagana waa jooga. Aguero waa raggii safkooda ugu soo bilowda kooxda. Maalintaas waxaa keedka ugu jiray Joe Hart, Zabaleta, Otamendi, Fernando, Fabian Delph, Jesus Navas iyo Iheanacho. Marka waa cusub aa la galaya runtiio. Marka taasu waa ta. Dhinaca kale, kadib markii basaasnimo ay ka dhacday saacad ugu dambe Ingiriiska, kulankii ugu weynaana maanta la ciyaaray Championshipka horyaalka lagu soo baxay, Hull ay soo gudubtay kadib basaasnimadii England ka dhacday. Xulal badan oo yacni Middlesbrough lagu soo saaray, lagu reebay Southampton markii qofka Southampton uu basaasay Middlesbrough tababarkeeda, taasoo adduun weynuhu qabsatay. Xulalkiina waa ku baraarugay middan, taasoo keentay Southampton in ciyaaraha laga saaro maadaama basaas ay sameeyeen oo tababarkii Middlesbrough ay basaaseen, finalkiin laga saaray, Middlesbrough lagu bedelay. Hadda xulalka koob adduun ka qayb galaya waxay rabaan meel qarsoon inay galaan. Sacuudi Ingiriiska wuxuu ka walwalasaa tababarkooda la jaajuuso. Marka waxay raadinayaan baa Sacuudi Ingiriiska xero tababar Oo securitygeeda aad u heersareeya. Ma rabiya le Tuchel in la qisho tababarkiisa. Marka England, marka wixii todobaadka England gudaheeda ka dhacay, basaaskii ugu weynaa ka dhacay yaantan, ma rabaan in tababarkooda beebeen lagu arko. Marka wuxuu yidhi haddii tababarkaaga la arko, kooxuhu kale ku faa'iidaya wadamada kale. England meeshay rabtay Argentine baa kaga hormarsay. War Argentine inay koobkan difaacaan ay ku dareemaysaa ama ay aad u rabaan. Argentine waxay kala wareegeen, England kaga hormareen base ku yaala Kansas oo aad iyo aad private u ah oo aan la soo geli karin, diyaaradta ma soo geli karto wax qishta. Marka England waa looga hormaray meesha taa. Marka Tuchel waxa weeyaan ma doonayo in la qisho hawshii set space. Wuxuu rabaa hawshii Arsenal uu ku Ingiriis ku qabsatay, wuxuu rabaa inuu World Cup la tago, inkastoo FIFA ay sheegeen kala tuurtuurkaas iyo qajajacdaas Premier League Arsenal ku haysay, haddii World Cup la keenay in kaar la bixin doono. Sida spacekiisa inuu celiyo kharisaduu rabaa, penaltigiisa oo practice-ka qaabka penalty garaynayaan ciyaartooyga, ciyaaraha qaar penalty gaari doonaan, tacticalka iyo waxa weeyaan iyo line up-yada in la xada ma doonayo. Marka weligeed ay ka soo dhici jirtay World Cup-ka in laysbasaaso. Waa sababta hadda Argentina meel fiican oo safe u raadsatay, Englandna ay hadda mataqaan ugu fikiraysa meel fiican oo area aan la basaasi karin ay helaan. Ma ilaabi kartid World Cup inay ka dhaceen taariikhda in laysbasaaso. Sweden ay hadda kahor waxay jaasuus ku sameeyeen South Korea 2008-dii, walow raaligelin ay ka bixiyeen. Faransiiska ayaa waxay aaminsanaayeen in la jaajuusay tababarkoodii, yacni 2014-tii World Cup-ka oo diyaarad drone ay jaajuusaysay. Xataa waxaa dhacday tababarihii hore England Graham Taylor ayaa mar wuxuu adeegsaday 1993-dii in uu ka cabsaday jaajuus darteed, uu mataqaanaa markii dambe uu adeegsaday xero military uu dhexda ka galay. Wuxuu yidhi, "Niow idinkaa idinla jooga maanta, meeshaan ku tababarnayna, qoryihiina xagga noo iska saarta," yiri. Micnaha yaha intiina ila nin military meesha soo galaan ba jirin oo jaajuusnimo usoo aadaya. Ciyaar ay Norway la ciyaarayeen ka hor bay ahayd runtii. Marka cabsidaas baa ka dhacday dunida. Aan meesha ugu muhiimsanaad usoo laabtay marka jaajuuska World Cup-ka, jaajuusnimadu waxay ka dhacday marka ciyaartii oo maxaa la dhahayay Middlesbrough iyo Southampton ay ka dhacday. Southampton marka jaajuus ciyaaraha looga saaray. Sidaas daraaddeed maanta marka waxaa ciyaarayay Hull iyo Middlesbrough oo meeshan ku timaaday dacwo ay dacweysay Southampton, ayna ka adkaadeen oo waa ay jaajuuseen ay ku saareen. Kadib waxaa dhacday ciyaartii waa la ciyaaray. Dhama aniga ciyaarta gambarkaan isaga dhigtay waa maanta ciyaarahaas mugta mucjisaa ka dhaca oo shoog xilli dambe penalty inkastoo sugaya xilli dambe, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa la dhaliyay gool oo ay kusoo baxeen Hull City horyaalka Premier League. Laakiin kulankaas muhiimadda kale, kulankaas wuu ka qiimo badan yahay xataa finalka Champions League iyo Champions League naftiis, Champions League qudhiisaba waa yaabaysaa. Xataa wuu ka qiimo badan yahay Premier League, xitaa wuu ka qiimo badan yahay kulan kasta oo dunida la ciyaaro football. Maxaa yeelay kulankan waa kulanka ugu qaalisan ama ugu taajirsan lacagaha lagu bixiyo eva maqaarka waa ha Ingiriis faanaya isaga waa dhisaada. Wax kulankan lacagta lagu bixiyo Champions League laguma bixiyo. Xataa Champions League markaas soo daashay xataa lacagta lagu siinayo. 200 oo milyan bay Hull City saarsatay, Premier League usoo baxday. Waa sababta kulankan uu yahay richest game in football weeyaan. Banooniga kulanka qaalisan ma jiro. Waliba one game aa lacagta lagu qaadanaya. Tartamada waaweyn kubadda cagta, Champions League iyo waa laga qaalisan yahay, kulankan baa ka qaalisan. Marka xilli dambe gool ay dhaliyeen ayay ku heleen 200 oo milyan, Premier League ugu soo baxeen. Hal khalad uu goolhayuhu sameeyena 200 oo milyan bay ku weysay kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Lahaa nimankan af Soomaaliga noocan ku soo baxay yaa armay mataqaanaa, yacni ay soo baxaan baan isla, laakiin waa laga diiday. Marka 9 sano kadib Hull ayaa kusoo laabatay Premier League oo ay sugayeen. Marka waana Hull oo seasonkii lasoo dhaafay waxaad arkaysaa inay waxay ku dhawaadeen Championshipka inay kasii dhacaan ee horkaas usii dhacaan, hal dhibcood, hal dhibcood, hal boos bay u jirsadeen. Iminkuna waaba kan Premier League dib ugu soo laabteen. Dhaliyahan Qatar weeyaan, 19 gool ninka ciyaarta dhaliyay, goolka sideedna caawiye weeyaan runtii. Marka Middlesbrough cuqbaa ku dhacday, maxaa yeelay Middlesbrough waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay historiga ee ciyaarta semifinal Championship laga badiyo, haddana final Championship ciyaarta haddana laga badiyo. Yacni nimankan maba ciyaar lahayn tartankan, mar horaaba lasoo reebay nimankan, semifinalka lagu soo reebay, laakiin waxay meeshan ku yimaadeen waana la jaajuusay. Marka taas waxay ka dhigtay story gaara niman in Championship semifinalkiis lagu soo garaacay, haddana ciyaaray, haddana lasii garaacay final, weligeed maanu dhicin. Marka waa ka xagga dambe. Marka Premier League waxaanu haysanaa kooxaha Coventry City, Ipswich Town iyo Hull City. Waa weeyaan saddexda kooxood weeyaan ee xagga dambe Premier League soo geli doonayaan. Noqda kooxaha weyn ku dhaga. Baryahanba lama hayo ilmihii dhibta badnaa, lama hayo. Sunderland ba sanadkan cimaamada ku tuuray oo kooxaha ku dhageysay. Newcastle oo beriga hore horyaalka waqtigan iska joogto naf badan ma laha, Crystal Palace naf badan ma laha.
Warniya waxaa la rabaa kooxo dadkan waaweyn dhibcaha ka lumiya si xagga dambe horyaalka mar kale qiimo u yeesho. Nabadgelyo.